Walaalkay dadkii waagow tegi jiray bay ahayd, waa tegey, waa lasoo tarxiilay, waa tegey, mar saddexaad buu tegey. Tegiddaa saddexaad kama soo noqon.
Baafintan waxay nooga baahan tahay, wallaahi haddaan si saxa idinkugu sheego, inaan si dhow u dhegaysano, kadibna aabe oo cimrigaa la eg waxa inta keenay iyo wiilkaa isaga la socda wiilkiisa ah in aan ogaano, bal sidoo kalena see loo waayo Owliyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraa la joogaha caawiyaan keli muuqaalada noo sheergareeyo, muuqaalkaana si sheergaray, subscribe nagu soo biir. Aad umahadsan tahay aabe. Adiyo wiilkaagaba waan ku su-aalaan weydiin doonaa, balse marka hore adaan kugu hormaraynaa. Soo dhowo, magacaaga dhammaystiran halkaa naga soo booqatay.
Walaalkay Maxamed Sheekh Maxamuud Ducaale.
Walaalkaa meeqa sana ayuu kaa maqan yahay?
Ninkaana iiga wakiil.
Meeqa sano? Sanad ku sheeg.
Isku dardara baan ahaa aniga.
32 sano uu maqan yahay yaa baaba?
Haa, saas waaye.
32 sano ayuu walaalkaa kaa maqan yahay.
Haa, santaas uga maqan yahay.
38 sano uu kaa maqan yahay.
38 sano uga maqan yahay.
Waa yahay. Soomaali oo ka ah qabiilkiisa?
Soomaali qabiilkiisa wuxuu ka ahay Mursada nimanka la yidhaaho.
Mursadana?
Foor Culus. Foor Culus celi Habar Ceelo nimanka la yidhaho ka ahay.
Waa garta, si fiican. Waxaan kaa rabaa see loo waayey walaalkaa?
Walaalkay dadkii waagow tegi jiray bay ahayd, waa tegey, waa lasoo tarxiilay, waa tegey, mar saddexaad buu tegey. Tegiddaa saddexaad kama soo noqon.
Micnaha Africa u safray, kadibna markii saddexaad uu safray waa la waayey.
Warka ninkaas wareyso, aniga da'ahna aan isku dardaray.
May, waa asna waa wareysanayna, kuu xojinaynaaye. Markaas kadib maxaa samaysan markii la waayey?
Ma baafin, dadkaan warwarsannay, meelaha laga sheegaan warsannay, wax noo sheegan weyne.
Ha, caruur iyo xaas iyo wax ma ka tegey?
Maya, wax ma lahayn, ma uusan guursan, Cusayb buu ahay markuu ka tegay waddanka.
Ha, waa gartay. Xilligaas da'diisa meeqa sano jir camal uu ahaa?
Adiga qiyaasta wuxuu ahaay, Maxamedow, isku dhufaa maal.
Meeqa jir camal uu ahaa xilligaas? 40 jir. Waa nin weyn maanta haddii uu nool yahay, haddii uu dhintana caruur nin dhali karo dad ka taga waa.
Haa, saas waaye. Sana adiga sana 80 uu galay, 70 iyo waaye sanadiis.
Hooyadiis magaceed?
Timiro Cadaawe Dhiblaawe ayaa la yidhaah.
Soomaaliya keed ayadana?
Yah.
Isku qabiil may ahaayeen? Mursado may ahayd?
Isku qabiil bay ahaayeen.
Haa, waa gartay. Waayahay aabe, wix intaa dheer maxaa u tahay?
Yah.
Adeerkaa miya? Wix intaa dheer wiilkiisaa weydiinaynaa. Marka waa mahadsan tahay ah.
Waayahay, marxaba.
Waayahay, bal adigana magacaagoo dhammaystiran dadka isu sheeg.
Maxamed Cumar Sheekh Maxamuud Ducaale.
Maxamed, see loo waayey?
Adeerkay waaye. Adeerkay Maxamed wuxuu aaday Africa, kabacdii waxaa laga sheegay Kenya uu ka galay. 95-kii waxaa laga sheegay Suudan. Nin baa yiri waa kusoo arkaan, isku deegaan iyo isku dadban ah. Yaa yiri Suudan aan kusoo arkay ninkaas. Kabacdi wax sheega waa la waayey.
Muxuu ka shaqayn jiray isaga marka hore?
Xilliga hore ganacsado ahaa.
Marka dambena safaruu galaayay.
Safaradaas oo kale ahaa.
Waayahay, marka sheekada idin soo gaarta maxaa samayseen?
Adii 2001-dii waxaan ka baafinay BBC da. Waxba kumaanaan helin. Kabacdi ilaa laba safar dad Suudaan joogaan u dirnay gobolkii laga sheegay, inkastoo hadda gobolkii magaciisa iga maqan yahay oo aan iyagana qaraabanahay. Oo kusoo sameeya dadka Soomaalida meeshaas jooga inay soo weydiiyaan ninkaas.
Cid taqaana iyo meel uu soo gaaray ayadana laguma guuleysanoo lama soo helin.
Magacii Kajaarif muu ahay? Kajaarif ma jirtaa oo Suudaan ka mid ah?
Markii oo la weynayey, hooyadiis iyo aabihiis ma noolaayeen?
Maya.
Ma soo gaarin?
Hooyadiis aabihiisba yaraantiisay dhinteen.
Ah, waa gartay.
Aabihii 3 jir oo ku dhintay.
Waa gartay, soo 3 jir aabihiis dhintay.
3 jir.
Waaya, maxaa samaysay intaas kadib marka?
Intaas kadib dee waddankan waa ogtahay, wuxuu iska sii galay xirxiraasho. Dadkaas Suudaan joogan u dirdirnay oo ilaa saddex safar gobolkii lagu tegey oo aan waxba lagu soo helin xataa xilligaas waa joogi jiray iyo cid warbixin ka keentay aan la helin. Waxaa noo xigta in hadda aan meeshaan taaganahay.
Waa baafinaad timaadeen.
Aan baafinayno.
Waa yahay, haddii xog laga helo walaalka ee adeerka, magaciisa noogu celi mar kale.
Maxamed Sheekh Maxamuud Ducaale Cadow.
Naanees ma lahaa?
Xilligii hore oo meeshaan joogi jiray naaneesoo lahaa.
Maxaa loo yaqiinay?
Owliyo aa la dhihi jiray.
Owliya loo yaqiinay.
Cooflana waa la dhihi.
Ya.
Cooflana waa la dhihi.
Coofle iyo owliya naanees u ahaa. Waxaan kaa rabaa haddii xog laga helo si niin la soo xiriiro, lambar meesha liigu qoray sheeg, lambar oo aan idinkugu qorno shashada oo dadku idinka soo wacaan.
5.
Furaha 5 waaye.
99.
Haye.
03.
Haye.
69.
Lambarkaas yaa wato?
Aniga.
Magacaaga ku qoran?
Maxamed Cumar Sheekh Maxamuud Ducaale.
Waa yahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo bidhaan garan karta amba markii ugu dambeysay xog ka haysay adeer, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo adeer meel uu ku sugan yahay hadda og ama hore u ogaan jirtay yah in ayna soo gaarsiiyaan xogtiisa.
Saas waxaa ahayn.
Si adeerkeen nolol iyo geeri iyo in uu ilmo helay inuusan helin, meel uu ku sugan yahay raadkii cid kasta oo garanaysa oo Soomaaliya inay soo gaarsiiso.
Insha Allah, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay idin caawiyaan, muuqaalka sheergarayaan, sidoo kalena ay xog bal idinka siiyaan. Markii adiga hadda war idinkugu dambeysay Suudaan aad filaysaan?
Suudaana laga sheegay markaas.
Ha.
Waxaa la jirtay Suudaan ka sheegidda dowladda beero kuweeda inuu ayaantii hore ka shaqay jiray.
Beeraha dowladdu ka shaqayn jiraa, xogtaasna waa maqasheen.
Xogtaas.
Waayo aabe, cid walba waxaan ka codsanaynaa in xogtaas ay nala gudbiso. Waad ku mahadsantihiin in maaragtay aad baafin ay imaataan. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysid ma jiro?
Maya.
Intaasoo keliya waa. Waayo waxaan rajaynaynaa inaan isku soo laabano biidnillahi alkariim idinkoo xog helay. Mararka qaar waxaa idin soo wacaya dad lambaro amba Suudaan amba meelo kale idinka soo wacaya oo been sheegaya oo lacag idinka rabo oo dhahaya intay ka baxday, saanay ka baxday, yaa Suudaanaa joogaa, Xamaraa joogaa, Kismaayaan joogaa, kuwaas oo dadka lacag ka qaata been ah. Haddii adeerka uu nool yahay, muuqaal idinka tusi karaan, video call waa kanaa. Wixii intaa dheer yaa been la sheegin, anoo dhalay waa dhintay, lacagii soo dhiib waa kuu imaana, dad baan lacag looga dhacay. Taasna ka taxadiraya ma fahanti?
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay, khayr ku rajeyna insha Allah. Hayaab.
Haye, waa mahadsantihiin idinkana.
Haye.
Waxaan idinka rajaynaynaa si degdeg ah inaad u fiirisaan, haddaad heshaanna lambarkaas la soo xiriirtaan.
Ma idinkaan ila soo wacaaba lambarkiina meesha ku qoran? Haye.
Adiga beentii socotay horta tajaarif la ma jirtaa?
Tijaarif waa baaraynaa.
Oo Suudaan ka mid ah.
Waa baaraynaa insha Allah.
War asaga aan mataqaanaa anigaa ku arkay aan ahayn ayaa mahasow joogay la yiri marka.
Ha. Waa baaraynaa insha Allah taala.
Hadday jirto waay, hadday meel kale tahayna waa kaas.
Haye abaye.
Waa baxaynaa soo maha?
Ha, fasaxtiin.
Waa mahadsan.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Rabbi oo noo rumeey yoolka riyada rajada dadkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, bye bye.